Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan baa haweynta saxaafadda madaxa bannaan aad iyo aad baan idiin salaamay meel kastoo joogtaanba, caafiya caafimaad baan idiin rajeeyey. Waxaa kaloon salaan qiimo badan halkan ugu diraya madaxweynaha dowlad goboleedka Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa dhammaanba. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya, halkan salaan qiimo badan u marinaya dadkii aad iyo aad iila shaqeeyey, dal iyo dibad bay iskaga berber taagay ee aad iyo aad soo jeed habeen iyo maalin bay ila shaqeeyey. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, meel kastoo joogtaanba Allah idinku nabadgeliyo.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa, markii aad ku dhawaaqda musharaxnimadaada, waxaa baraha bulshada laisla dhex marayay muuqaalo adigoo qadiyadda Somaliland ka hadlaya ama inay jirtaba inaad ka tirsan tahay shaqaalaha rayidka ee dowladda Somaliland. Hadday arrinkaasi jirto, maxaa ka jira horta? Haddayse jirto, xaggee ku dambeysay qadiyadaadii Somaliland?
Horta marka hore saxaafadda waxaan u sheegayaa, qadiyadda Somaliland wax la isku quuqiyo maaha, wax dadka lagaga nixiyo oo marar badan baad maqlaysa oo qofka la leeyahay Somaliland buu ka yimi ama Somaliland buu ka soo shaqeeyey. Horta Somaliland waa ogtihiin, waa qaran Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa laga soo shaqayn karaa. Anuu dee Somaliland baan ka soo jeedaa, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku koray. Qof walba de waa ogtihiin kursigan 220 beesha Yibraha ayaa iskale. Beesha Yibraha waa ogtihiin Soomaaliya siday ku yihiin oo dee laydinka sheekayn maayo. Gobol kasta oo Soomaaliyeed bay degan inay ku nool yihiin. Sidaa darteed qof kasta oo kursigan u tartamaya wuxuu ka iman karaa Soomaaliya gudaheeda iyo dabaddeedaba uu ka iman karaa. Somaliland waxaan idiin sheegayaa, gaar ahaan warbaahinta, marka arrinta Somaliland laga hadlayo dadka haga dhigin oo maxaa loohan jiray muufiya meel loohan jiray dadka lagaga dhixin jiray.
Laakiin ma aaminsan tahay qadiyadda Somaliland?
Qadiyadda gooni istaaga Somaliland ma aaminsan tahay?
Aan ku fahansiiyo walaal, aan ku fahansiiyo. Aniga fahamkan waan ka fahansanahay iyo kaad ka fahansantahay Somaliland kuma shaqaynayso. Waa dad tashaday, waa dad aayahooda ka tashaday, taas iyaga u taallaa.
Adigu yaa matalaysaa hadda? Ma Boosaaso ku dooratay baa matalaysaa mise Somaliland?
Anigu waxaan matalaya dowladda Soomaaliyeed oo aan ku matalaya, maxaan ku dowlad goboleedka Puntland ayaa ku matalaya.
Isinkaagi wuxuu sheegay inaanu kursigaaga saxiixin, miidiyuuna soo istaagay uuna ka cabanayay. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Eeg, kuraasida aad ogtahay, doorashadan dadban waad iska ogtahay, magaceedu waa doorasho dadban. Waa ogtahay ilmuhu markuu dhalanayo marna dabiici buu ku dhashaa, marna muxuu ku dhashaa? Muxuu ku dhashaa dee? Hooyada baa laga soo jeexaa, operation buu ku dhashaa. Doorasho dadban weeyaan. Dadka xildhibaanaanta badan waxay ku soo baxeen operationkaasay ku yimaadeen iyo maxaan ku dhahaa camaliyadaasay ku dhasheen. Wuu iska jiraa isxagasha iyo magaranaysa, waa wax basiida. Waanu ballansanay suldaanka insha Allah.
Xildhibaane, doorasho dadban ma waxaad leedahay saxiixa nabadoonka looma baahna mise isinkaaga?
Maya, waa wax basiida, way sahlantay, waa shay dabiiciya oo ummadda o dhan ka dhexeeya. Waanu dhammaynayna insha Allahu tacala, annagoo gacmaha haysana iyanu madaxweynaha booqan doonaa, ummadda Soomaaliyeed la hadli doonaa. Way sahlantay taas.
Danihii Somaliland aad tiri waa deegaankayga iyo tii ka duwanayda federaalka say isugu wadaysaa?
Wariyaan ku fahansiiyo. Somaliland waxbaa ku mashquulin, waa dad tashaday, iyagaa ayahooda ka tashanaya. Adiga waxba kaagama baahna, aniga waxba igama baahna, waa uma tashatay. Markaana ku mashquulin.
Midnimada Soomaaliya marka ma aaminsana adoo xildhibaan qarana?
Eeg, anu waxaan xildhibaan qaran maanta laga bilaabo waxaan ku shaqaynayaa aragtida dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku dhaha kowba ama awalanba aragtida dowladda Puntland ayaan ku shaqaynaya. Madaxweynaha imka jooga.